Faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay xafladda daahfurka qorshe howleedka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu sheegay in jahwareer uu ka jiro nooca doorasho ee Soomaaliya ee 2020 2021. Siciid Deni ayaa waxa uu tilmaamay in wakhti yar ay ka harsan tahay muddo xileedka hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliya, ilaa haatanna aysan jirin nooc la hubo oo la isla ogyahay in doorashadu ay u dhacdo. Wuxuuna madaxweynaha maamulkaasi cod dheer ku sheegay in maamulkiisa uusan shaqo ku lahayn waxa uu ugu yeeray jahwareer ka soconaya magaalada Muqdisho.
Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male.
Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xusay in la isku dhex wado nidaamkii wax loogu qaybinayay qabaa'ilada iyo doorashooyin shacbi, isaguna uusan garan karin sida uu sheegay labadaasi arrin sida ay isku waafaqayaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku baaqay haddii sidii horay loo qorsheeyey ay wax u dhici waayeen inay furan tahay waddo kale oo ah in laga wada hadlo meesha haatan laga aadayo halka la joogo.
Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manino, xaal dastuurka waa ogolnahay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kaleoo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigaayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanaya, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa weli ka doodaya isbeddelka la raba in dalkan uu ka dhaco iyo sida loo wajahayo. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa dhowaan sheegay haddii lagu laabto qaabkii lagu soo dhisay baarlamaanka uu ka midka yahay iyo xukuumadda haatan jirta inay dhici karto Al-Shabaab inay ku soo biiraan xildhibaanada cusub, islamarkaana ay soo doortaan xukuumad Al-Shabaaba sida uu hadalka u dhigay, maadaama ay xarakada Al-Shabaab dhowaan iskugu yeertay ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ognahay dhammaantaannada ergooyinka 2016-ka wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray in badankooda xitaa la dilay, nimankii Al-Shabaabka ahaa ay dhibaato badan u geysteen. Waxaa kaloo ognahay dhammaantaannada aan ka dheragsannahay in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana markaa ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinaayay qaabkii doorashada ay 2020-ka ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen. Marka doorashadii 2016-ka nidaamka haddii loo noqdo, waxaa markaa halis loo yahay in la helo baarlamaan markaa uu u badan yahay shabaab amaba la doorto markaa madaxweyne shabaab ama wax fikir shabaab markaa wato.
Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka walaacsan in dowladdu ay qorshaynayso muddo kororsi, maadaama ay miiska soo saari la'dahay qorshe cad oo doorashooyinka ah. Waxayse u eg tahay inay ku adkaysanayso doorashooyin shacbi oo dalka ka dhaca, laakiinse saadaashu ma muujinayso in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro 2020 2021, iyadoo laga eegayo xaaladaha amni ee dalka, Deegaano badan oo Al-Shabaab gacanta ugu jira, diyaargarow loo baahnaa xilli hore oo aan la samayn, iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu tukan weyn dalka oo weli aloosan.
Shir looga hadlayo fatahaadda webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay hay'adaha ka shaqeeya dhinaca samafalka. Kulanka oo ka dhacay degmada Afgooye ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee maamulkaasi. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii degdeg gurmad loogu gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ku dhuftay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye Najax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan qaadan doonaan doorkooda, isagoo shacabka uga mahad celiyey sida ay isugu gurmadeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isbuucan gudihiisa degmadaasi la gaarsiin doono gargaar bani'aadanimo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xusay inuu u mahad celinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo tilmaamay inuu xidhiiro badan la sameeyey dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka. Dhowaan ayay ahayd markii webiga Shabeelle uu ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirweynaha saddexaad ee haweenka ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa furitaankiisa Shabeelle uga qayb galay wariyaha arrimaha baarlamaanka Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shir sanadeedka saddexaad ee haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka. Shirkan waxaa goobjoog ahaa haween ka kala yimid gobollada dalka iyo caasimadda. Inta badan xubnaha haweenka ee ku jira baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada haweenka ee labada gole iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Xildhibaan Mine Xasan Shibis iyo Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo si wadajir uga hadlayay xubnaha golaha aqalka sare dalka iyo weliba xubnaha golaha shacabka ayaa soo dhoweeyey haweenka ka qaybgalayay shirkan, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la soo saaro qodobo muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoondadooda siyaasadda.
Sidii ay usii jiri lahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda iyo maaragtay arrimaha ay wajahayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ujeedooyinka shirka, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, muddada labada maalmood ee shirkan uu socon doono waxaan rabnaa in looga hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidee loo horumarin karaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda, sidee loo xoojin karaa haweenka inay si mugla uga qayb qaataan siyaasadda, sidee loo qeexi karaa in qodob dastuuri ah uu noqdo kootada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saddexda hay'adood ee dalka sida xukuumadda, baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sharaxday doorka haweenka xilligan ay ku leeyihiin doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto, waxaana ay sheegtay inaysan heli doonin 30% qoondada haweenka, maadaama weli aysan caddeen kuraastooda in iyagu si gaar ay u tartamayaan iyo in kale.
Meesha aan ka liidana marka maxaa waaye, ma daba socono waxeen hal maraan hadalnaa saan oo kale isugu nimaadnaa, waa laga gudba. Maalintay sheekadaas dhacday kama aanaan daba qaadan, kama aanaan daba qaadan haween ahaan. Ilaa ay haddana waxaan ku jirnaa, inkastoon dadaaloyno, waxaan ku jirnaa kooto gaara inaanaan lahayn. Waxaa ila quman marka baarlamaanadii oo dhan halkan waa fadhiyaa, wasiiraddii haweenkana waa noo fadhidaa, wasaaraddii constitutionkana way fadhidaa, guddigiina waa fadhiyaa, speakerkii iyo aqalkii saro noo weynna waa fadhiyaan. 30% ku dhex jirta 275 haweenku wax kama helayaan ee gadaal ha loo fakaro. Haweenka kuraastooda meel ha la dhigo, ayagana ha ku tartamaan, hana laysla aqoonsado.
Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin ayaa muujisay in loo baahan yahay inay ka fakiraan haweenka Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed, taana ay ku heli karaan inay u midoobaan, maadaama xilligan shaki la geliyey inta badan qoondadii ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa muhiim ah in hadal Aanan shaki gelinaynin inuu constitutionku ku qoran yahay si mug leh, qof walba siduu rabo u qaadan karaa. Aniga muggayga waxa waaye 100%, adiga kaaga waa 10. Marka meel ay hadal aanan shaki gelin inay meeshaas ka muuqato waa muhiim. Marka taas inaan waxaa muhiim ah aan saaro xooggeen oo dhan annagoo iskaashanayna. Haddaysan tan hadda marin, ma ila aha waqti dambe oo fursad loo heli doono. Dastuurkan ku-meel gaar sanado badan ayuu soo ahaa, fursad aada u weyn ayaa jirta haddaanan si wadareed aanan annagoo isku midnimo muujinayna aanan waxaas bedelin, waxay qaadan kartaa sanado kale oo soo socdo.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay misna daha furay shirka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed kaalin muhiim ay ka soo qaateen horumarka dalka, xilliganna muhiim ay tahay in la caddeeyo qoondadooda siyaasadeed. Waxaana uu ku booriyey in haweenka Soomaaliyeed ay ka midnimo jecel yihiin ragga.
Haweenka Soomaaliyeed muddo dheer oo aynu soo jirnay waxa weeye dareenkoodu kaasuu ahaa. Waxaan leeyahay haddana sidii baa tihiin, laakiin maanta waxaad leedihiin urur baad leedihiin haween, waxaad leedihiin wasiir haween. Waxaan leeyahay hadday xuquuqi idinka maqnay, midnimadiinna ayay xuquuqdaasi ku imanaysaa. Laakiin hadday odayaashu ay qabiil idiin jiidaan oo aad qabiil ku kala tagtaan, walaydaan xuquuq helaynin. Waxa weeye idinkoo isku xiran.
Shirkan ayaa muddo 2 maalina wuxuu ka socon doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa gabagabada shirkan in laga soo saaro qodobo ay ku midaysan yihiin dhammaan haweenka ka qaybgalaya shirkan. Mahad Mutawakil.
Mahadsanid Mutawakil. Puntland ayaa sheegtay inay waddo qorshe ay ku samaysanayso maab u gaar ah maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay waddo qorsho lagu kala astaynayo dhammaan soodimaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Jaamac Kadiye ayaa ka warramaya.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa shaaciyey in ay haatan qorsheynayaan daraasad la xiriirta suudimaha degmooyinka hoos yimaada maamulkaasi si tirakoob saxan loo helo, iyadoona la bilaabayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Daraasadaasi natiijada ka soo baxdo lasoo bandhigi doono horaanta sanadka 2020-ka. Wasiir Dhabanacad ayaa xusay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya in ay jiraan degmooyin badan oo ku soo biiray Puntland, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la xaqiijiyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa hoosta ka xariiqay in ay sameynayaan maab u gaar ah iyo in GPRS-ka lagu xiro baaxadda dhuleed ee Puntland ay leedahay. Marka daraasadaasi ay soo idlaato, waxaa dib loogu soo celin doonaa golaha wasiirada maamulkaasi si ugu dambeyntii uu qalinka ugu duugo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Baahiyaha waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah in la asteeyo soodimaha degmooyinka Puntland, maadaama ay jiraan degmooyin dib ka soo biiray, maxaa la yidhaha, ka duwan kuwii aynu ka dhaxalay Soomaaliya 1991-dii markii dalku burburay. Arrintaan oo ka duulayna, wasaaradda arrimaha guduhu waxay shaqaalaysay sharciyaqaan sameeya daraasad oo intaan go'aan qaadasho kale la gaarin soo saara daraasadda ku salaysan arrimaha xuduudaha. Sharciyaqaankaas iyo daraasadda waxaan sugi daraasadda uu inoo diyaarinayo sharciyaqaanku waxaan rabnaa inay gundhig u noqoto haddii la ahaydmo sidii loo